Soo dhawaada barnaamijka sheergareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo caawa, lugta ha la qabtee, kora loo tuuro. Yaa dabaalo duurka loo diraa ay maraysaa, yaa dabaala oo duurka loo diraa, laakiin anigaa idinka dabageynaya. Luul cadaalad ma heshay? Maya iyo haa. May, Luul cadaalad ma helin. Anaa hadda idiin sheegaa. Garoonka Muqdisho, garoonka Muqdisho oo noqday 1991kii xilligii Xawaadle boqolkii badanaysay ee bidaarta lahayd ay soo qaba dhihi jireen oo garoonkii Muqdisho noqday. Ama shacab haw ama waxaad ahaan, $9 waa inaad bixisaa. Abu Bidaar, Abow Saalax, Abow Saalax, Habargidiraa, Habargidiraa sayrta ka yeelayso. Sheergareeya barnaamijka, aadan loo sheergareeyo, meel dheere la gaarsiiyo, lugta hala qabto, kora loo qaado, leegta ha loo badsho, kora la geeyo, kora ha loo geeyo. Luul cadaalad ma heshay? Aniga aqoontayda iyo knowledgekayga Luul cadaalad ma helin. Sababtaysa ku helin baan kuu sheegaa. Sheergaree barnaamijka. Soomaalidu waa iska hayi raac, qowda maqashii waxba hau qaban. Burisaa loogu dhuftay, dilaa lagu xukumay, haye racfaanaas qaada karaa. Laba xukunaa dhacday. Ninkan laba xukun maba lahaynba, hal xukunuu lahaa, dil toogashaa lahaa, wax racfaan la yidhahdo ma lahayn. Okay, racfaan baa la siiyey. Racfaanku how long will take? How many aad dil toogashaa rafcaan u xidhan oo Muqdisho saddex saddex sano, afar afar sano ku xaraysan? Maxaa laga dhex raadinayaa? Maxkamaddu cadaalad ma goynin. Laba xukunay riday. Labada xukun mid Habargidiraa lagu qancayey, midna Shiiqaala lagu qancayey. Shiiqaal iyagu waxay rabeen in la yidhaahdo dil toogashaa laydin xukumay. Caawaba waa kuwaas beesha Shiiqaal, oda Cabdicasiis gabadhii uu ka saaray samhariiradii uu ku hayey, cadaab adduunkaa alla marsiiyey gabadhaas oo samhariire la geliyey, qabow samhariire waa baraf la dhex geliy. Laakiin caawa odaygii wuxuu yidhi waa laga saarayaa samhariira, qabrigeedaa la geynayaa. Waa markii ay bil adduunka ku cadaabnayd oo ay u cadaabnayd nin daalin ah oo kelab ah oo Ilaahay aan ka cabsanaynin. Waxaan rabaa hal mar inaan idin dhegaysiiyo in la fasaxay gabadhii, in la duugo gabadhii samhariire ku jirtay. Anigu samhariiraan dhihi karaa, gabadhaan samhariiray ku jirtay, cadaabta samhariiray ku jirtay. Sababtoo ah cadaabta samhariire waa qabow. Cadaabtii yaraydee samhariira ee adduunka loo soo saaray qabowga ahayd ayay ku jirtay. Maxay ugu jirtay? Dulmi bay ugu jirtay. Maxay ugu jirtay oo loo cadaabayey? Ninka rumaanka la siiyey dartii bay ugu jirtay. Oo maxaa loo cadaabayey? Haddiiba rumaan la siinayo, maxaa loo cadaabayey? Racfaan hadduu qaadaayo, maxaa loo cadaabayey? Haddiiba racfaan laba kiiska laba laga dhigaayo, racfaan maxaa ma jirin? Racfaan wax la yidhaha ma jirin. Wiilkaas in galabta caawa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxeexo, berri subaxdii la toogto, berri dambe isagiyo gabadha la isla aaso ayay ahayd. Xaqiiqay ahayd. Wax racfaan la yidhaahdo oo ka furaa kiiskaas ma jiro, maadaama uu isagu qiraal yahay oo uu afkiisa ku qortay. Dab munaafiq shiday, waxaa la yidhi muumin baa ku gubta dabka, isagaa shiday, isagaa qirtay. Waxaan u shiday buu yidhi inaan alaabtayda ku gubto. Gabaraa ku dhimatay miskiin ah, in loo ciqaabay ahayd. Dil baa lagu xukumay straight. Waxaa la rabay tiirka in la geeyo. Caawa seexashada uu seexanayaaba qalada ku aba, inuu caawa seexdo ayaaba qalad ku ahaydba, sababtoo ah meydkii baa sugayaa oo cadaab ku jiro, samhariire ku jira, in isagana maanta inta la toogto, caawa firiijka la geliyo, berri subaxdii la wada qaado, la wada duugaa la rabay. Arrintu saasay ahayd. Sheergareeya barnaamijka, aad sheergareeya. Soomaalidu waa hayiraac. Soomaalida waxaa la yidhaahdo war waa iska hayiraac. Dadku xukun ma yaqaanaan, sharci ma yaqaanaan. Waa dad dhinac walba laga xiray, waa dadaan dowlad lahayn, waa dadaan cadaalad haysan, waa dadaan hogaamiye diin haystaa uusan hogaamayn. Wiilkan waxay ahayd caawa, war caawa, caawa beri subaxdiis too late, caawa in la toogtay. Racfaan maxay tahay? Racfaan how long gonna take? War ma taqaanaan racfaan? Waa xukun suge. Looyarkiisa caddeeyey oo sheegay oo yidhi lama toogan karo, racfaan baanu ka qaadanay, racfaankaana annagaa ka soo dhicinayno, ka soo reebayn. Lama xukumin ninkaas. Sheergareeya barnaamij, aad sheergareeya, meel gaarsiiya. Qawda maqashii waxna ha u qaban ayaa ka dhacday. Gabadhaasi cadaalad ma helin, anaa ku dhahaayo. Saasaa u soo taagnahaynaa weli, waa soo jeedaynaa, waa fiiraynaa.
Waa fiiraynaa, weli waa fiirayna. 3 sano, 2 sano, 4 sano ay tegi doontaa. Waaba haddii macnaha ay suurtagal tahay in la dilo. Ma dhacayso. Horaan idinkugu sheegay, anigu horaan idinkugu sheegay, war ma dhacayso ninkan in gabadhaa loo dilo by hook and crook. Ma dhacayso. Wax dhacaya maaha, wax dhacaya maaha. Xukunka liita ee daciifka ah ee cabsida ah, waxaa la yidhi gacan gadaal ka god, gacan gadaal ka cabsaysa ma godlato. Gacan gadaal ka cabsaysa wax ma goyso. Gacanta hadday gadaal ka cabsanayso waxba ma goyso. Xukunku hadduu gadaal ka cabsaayo oo qabiil ka cabsaayo, adeer, waxba ma dili karo. Aniga warkaygaas caawa, mark my word, meel ku qora. Aniga warkayga Dacar Nabad iyo Nolol meel ku qora. Rumaan qofka hadduu qaato racfaan, adeer, 3 years, 4 years. Soomaaliya racfaankeedu waaba 3 years, 4 years. Will survive this guy. Anaa idin dhahay, lama diliyo. Waxaa lagu qancinayo un odagaan miskiinka iyo shacabkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee taagnaa hala dilo, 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 dilaa lagu xukumay in la yidhaahdo bis waa la xukumay. Maxaa lagu qanciyey shacabka Soomaaliyeed? Waa la xukumay, waa la dilay, dil baa lagu xukumay. Qaraabadiisii iyo Habargidir maxaa lagu qanciyey? Waxaa lagu qanciyey, anaa kuu sheegaahe, racfaan aa lagu qanciyey. 3 years, 4 years oo xabsiga ku jiraa lagu leeyahay. Xabsi oo ku jiraayana male, duurkiisoo maraa, banaankiisoo maraa. Anaa ku dhahayo, anaa hadda kuu sheegaa, war anaa kuu sheegaaye, iga qor, iga qaata. Luul dadka isla cadaaladee heshow, Luul cadaalad ma helin. Luul wasting time bay heshay. Luul waxay heshay samhariire adduunka dhexdiisa in lagu geliyo bes. Intaas faa'iida in adduunka gudihiisa lagu cadaabo. Jahannama waa la gubay, kow dab baa lagu gubay, laba jeer bay cadaab martay. Innaa lilaahi wa innaa. Laba jeer baa adduunka gudihiisa lagu cadaabay, mar dab baa lagu cadaabay. Bal Soomaaliya, Muqdisho, diindarrada taalla iyo waxa Muqdisho yaalla, Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka Soomaaliyeeda, culummada Soomaaliyeedow, gabadhaas iyadoo la gubay oo dab lagu gubay, naar lagu gubay, adduunka lagu gubay, lagu cadaabay. Ilaahay baa wax gubi kara bes. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dab inuu wax ku gubo u bannaanta. Waa la gubay, dab baa lagu gubay, dab waa cadaab. Waa la qaaday firiij samhariire qabow al haddana lagu riday. Bil iyo wamaasa'iday waxay ku jirtay samhariire, adduunka samhariire kula jirtay. Cadaabihii Ilaahay mari lahaydba Ilaahay taas ehlu janno ka dhigay. Adduunkayba cadaabtii kugu martayba, marna waa lagu gubay, marna samhariire qabow baa lagu riday, baraf lagu dhex riday. Maanta laba xukun loo xukumay, labo. How come? Dil toogashaa kiisku u xirnaa, laakiin maxaa la yidhi? Racfaan baa ka furan. Weli ninka waa sii noolaana, gabadhiina samhariiray ku jirtaa. Samhariira oo adduunka ah, aniga never see qof bini'aadana oo adduunka laba jeer lagu cadaabayo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Liibaan Xaaji Aanood, oo long time, my brother, aad baan kuu salaamaya. Geesi nabad iyo nolol, guulayso, sharaf iyo karaamo ku noolow. Allah yacisag, Allah yacisag. Waa ku faraxsanahay inaan ku arko caawa, inaan ku arko. Habeen dhaweed waa ku baafinayay, caawa inaan ku arko aad iyo aad baan ugu mahadsanaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida caalamka ka joogtaan. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Waa boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Ajuuraan, ummadda Soomaaliyeed oo idinle assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Luul cadaalad ma helin. Qoftii moodaysa Luul inay cadaalad heshayow, war Luul cadaalad ma helin. Abeed go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi maalin hebel waa la duugayaa insha Allahu tacaala. Laakiin aniga Dacar Nabad iyo Nolol aad iyo aad baan uga xumahay. Sheergareeya barnaamijka. Gabadha muslimka ah ee Soomaaliyeed ee aan xildhibaankeeda ahaa inay two times cadaab adduunka ku marto, welina aysan cadaalad helin, aad iyo aad baan uga xumahay. Sheergareeya barnaamij. Reerkii ay ka dhalatay, qabiilkii ay ka dhalatay ama reerkii ay ka dhalatay, samhariire haddana ay ku cadaabeen go'aan la'aan Wakhti la'aan, iyadoo cadaabtu cadaab la geliyey, in maanta la yidhaahdo Jimcaha la aasayaa, taas waxay u eg tahay guuldarro, ninkiina uu weli sii noolaanayo oo uu qaatay racfaan. Racfaan ma taqaanaa marka adiga? Racfaanka waa another maxkamad kale, waa another level, waa maxkamad kale, waa maxkamad kaloo xukun ridaysa, waa maxkamad kaloo la laaluushi karo. Kuwan waa la laaluushay, waa iska gudbiyeen banooniga. Maxkamadda gobolka Banaadir way iska gudbisay, reerkiina way qancisay gabadhu ka dhimatay, Habargidirna waa qancisay. Guddoomiye Saalax banooniga waa iska riixay, xaggu iska dhigay, wejigu ka banaystay. Jaaniskaasoo wuxuu ka qaatay constitutionka Soomaaliya ee eyga ah, constitutionka Soomaaliya ee wasaqda ah, constitutionka Soomaaliya ee cadaalad darrada ah, culimmada Soomaaliyeed ee bilaa cadaaladda ah, culimmada Soomaaliyeed ee bilaa aqoonta ah, culimmada Soomaaliyeed ee aan waxba kala goyn karin. Ku qanacadeer gabadhaas heerkaas waxay ku soo gaadhay cadaalad la'aan, in laba jeer adduunka lagu cadaabo, dambiilihiina uu sii noolaado oo uu xabsiga noogu sii jiro. Who knows long how long will take, how long will take? Noo sheega de, meeqa sanow qaadaa, imise sanow qaadan karaa ninkan inuu xabsiga kusii jiro? Nin laandheere, nin laandheere ah oo Habargidira inuu yahay bay caddaysay maxkamaddu. Shiqaal waxaa leeyahay, waxba hana calool xumaynina, waa dadaalnay karaankano. Ilma adeerayaalow, waa ku mahadsantihiin haddaaba garateen gabadha inaad cadaabka ka saartaan oo aad qabrigeeda geysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf ha siiyo, qabriga Allaha u nuuriyo. Adduun bay cadaab ku dhammaysatay iyadii ilmaheeduba. Ilaahay ma cadaabo cunug sabi ah oo saqiira. Fiiri, Ilaahay sabi ma caqaabo, mana ciqaabo, mana adduun iyo aakhira midna Ilaahay kuma ciqaabo sabi. Ilmaha miskiinka ah ee caloosha ku jira ee labada jeer la cadaabay, marna dab lagu cadaabay, marna firiij samhariire lagu cadaabay, qabow iyo cadaalad darrada dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka sugaynaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka sugaynaa, isagaa cadaaladahi, isagaa caadil ah keligiis, inuu cadaalad soo saaro, inuu cadaalad keeno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisu ay soo degto ayaanu Ilaahay ka sugaynaa. Taa markaan uga baxo, aniga fikirkayga ha igula yaabin, aqoontayda ha igula yaabin. Waxaan gartaan ka hadlaa, waxaan arkaan ka hadlaa, cidna ma caayo, cidna uma gafo, laakiin sida dadku ay u qaylqaylaayaan ma jirto, maxaad ka raadaysaan ma jirto. Luuley cadaalad ma helin, mana helayso. Shalayna waa lahaa, haddana waa leeyahay, maantana way caddaatayba inaysan cadaalad helin. Laba jeer baa la xukumay, laba xukun baa ku dhacday ninkaas, labo. Aqoontayda aniga, ciddii beeninaysa, ciddii iga dheer ha iga boodo, bal qofka iga dheeri ha iga boodo. Luul laba xukun baa ku dhacday. Labada xukun, midka dilka ah waxaa lagu qancinayay reerka si ay u aastaan, waana ogolaadeen inay aasaan oo cadaabka samhariire ka saaraan oo ay aakhire foofi u diraan. Midna waxaa lagu qancinayay reerka la yidhahda Habargidir, Saleebaan. Xoolaha waxaa loo yidhi Saleebaan, Saleebaan sir laga waayey, waa dameer sakatime laga waayey. Halkaa ku haya baash, halkaa breega ku qabta. Cadaaladeena ma jirto. Gub xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed waa idiin sheegay, waa idiin caddeeyey, wax ka jiraa ma jirto, cadaaladi ma jirto. Gabadhaasina cadaalad ma helin. Reerkeedii waxaa lagu qanciyey inay aastaan oo ninka la dilayo, laakiin aqoon gaabni, aqoon yari ayaa waxay keentay in kiis kale ama la yidhaahdo dhinaca kale racfaan ayaa idiin furan, racfaanaa ka qaadan kartaa. Tuuggaas meesha fadhiya cadaalad ma keenin. Runtaa idiin sheega, aniga xaqiiqada ka hadla, anigu Ilaahay baan ka cabsadaa. Qof bini aadanoo dunidaan Ilaahay ku abuurayo dabada xaar ku leh, wallahi baana ka cabsayn, iyo bilaahi iyo tallaahi. Garoonkii Aadan Caddaan idiin wadaa. Inaa lillahi wa laa ilaaha. Hawiye, war Hawiye, shacabka maxaa loo cadaabayaa? Garoonkii magaalada Muqdisho wuxuu ku noqday 1991kii iyo xilligii oo Xawaadle haystay. Mataqaanaan xilligaas yaa joogay, yaa noolaa, yaa noolaa, car yaa noolaa? Qof noolaadi kuma jiro.
Waxaa dhacday 1991kii Xawaadle inuu ku degay oo uu qabsaday eriboorka oo uu isagu yeeshay. Hadalaa ka baxay oo ahay ma haysaa boqolkii badanaysay ee bidaarta lahayd ee baarugaysay, ma haysaa hadal la yidhahdaa ka soo baxay. Maanta 2024 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa waxaa aaday erboorka. Markaasay markii wax kale la waayey oo dhulkii oo dhan la boobay oo wax walba la qaatay oo dhulalkii dantii guud la cunay oo isbitaaladii la gatay, ayaa waxaa la yidhi xageen ka raadinaa? Asaa la yidhi erboorka aa jaanis ka bannaan yahay. Jaanisku wuxuu yahay $9 calaa qof saaraynaa, calaa qof $9. Qofkii erboorka lugta soo dhigta $9 oo bidaar leh dhulkaa ku dhufato. Dowladdii oo dhan ayaa ku kala qaybsan, dowladdii o dhan ayaa ku kala qaybsan. Xataa ra'iisul wasaaruhu waxbuu ka og yahay. Kii dhahayay siyaasadda jannaan ka raadaa, cadaabaa ka raadiyey, cadaabaa ka helay. Waxaad cadaab ku helay ra'iisul wasaare inta qof ee xalay iyo shalay iyo maanta ku dhibaatootay eeriboorka, li'annahu $9 extra inay baxshaan. Ee taasi leeba cadaab ku gelay baadi, taas leeba cadaab ku gelay. Anaa ku dhahay hor sheer gareeya barnaamijka, aad sheer gareeya, meel dheer gaarsiiya. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol waa loo darsaday. Hoogayee Xamar ciqaab baa ku soo degay, ciqaabkii Ilaahay, nafsigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dig waa ku soo degay. Waxaan arkayay oday yaroo qaylqaylahaya oo leh waxaan aboolatay siinaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal idinkuna ila dhegaysta, haddaba ila dhegaysta idinkuna, bal hadda ila dhegaysta. Odayga miyaan qabtay? Balaayo ku dhacday. Arma qabanaan u malaynaa baasarka. Shit. Oo daateen baan u malanayaa miidiyaha, laakiin sawirkiisaan keenaya insha Allahu tacaala. Videogiisii ma qabanin. Waa oday garweyn oo Hawiye ah oo le suldaanka waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed. I don't know Soomaaliya markay suldaan yeelatay iyo meeshay ku yeelatay. Waa jago isqornimo ah oo ninkaas uu iska soo qaatay. Ninkii baan idin tusinayaa, laakiin waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay horta inuu yiraahdo, inuu horta qiro ama uu yiraahdo ninka intaa la eg waa kaa sawirkaas kusoo sawiray $100,000 iyo cimaamad ayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sidaa inuu yiraahdo. Horta waa ku mahadsan yahay, waa ku bogaadinaynaa. Xoogaa caqliguu leeyahay kan mujeedaan, xoogaa caqliguu leeyahay, oo sababtoo ah wuxuu arkay ciqaabka magaalada Muqdisho ku socday iyo cadaabka iyo heelka magaalada Muqdisho ay ku jirto. Magaaladii Muqdisho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabadii waxay ku dhacday cadaab, ciqaab Ilaahay baa u soo degay. Meydkii baa wuxuu ku jiraa isbitaallada Samhariira. Ilaahay baan ku dhaartee, reerihii Hawiye ee magaalada Muqdisho dadkoodii waxay geynayaan samhariiray ku gurayaan samhariira fridge. Samhariira ayaa Muqdisho ka dilaacdayba bax firiijka ku hay. Macnaheedu waa samhariire adduunka ku geli, ciqaab adduunka ku geli. Qofaa la dilayaa, lama dilaya, cadaaladow sugaa, fariijka ku tuur, waa samhariire ku tuur. Magaaladii Muqdisho waxay maraysaa dhulboob caadi ah. Dowladdu inay usoo dharsiibato, madaxweynuhu uu iska aamuso, intaasoo kun oo qof, intaasoo kun oo qof ay qaylinaysa, war madaxweyne naga soo gaar, jumbuu af milan, af daboolan, dahab afkuu ka xirtay. Maanta maxay gaartay eriboorka magaalada Muqdisho? 3 maalmood inuu u xidhnaado dowladda, $9 calaa qof in laga qaado. Maa shufnaa, maa aragnaa, walaa maa simicnaa lacag ka baxsan fiisaha ama taxiska qofka laga qaadayo oo extra oo erboorada adduunka ka dhacda. Weligana maan arag. Waa shaqatag caadiya batan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Caawa waxaa soo xasuustay 1991kii berigii ay Xawaadle ku habsadeen meesha la yidhahdo Muqdisho Stadium, Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho Airport. 1991kii Xawaadle ku habsaday mugta. Markaasay waxay la yimaadeen $100 haddaada baxayn xabad ka qaadi maysid. Boqolkii badanayday ee bidaarta lahayd ee baarugaysay wejigaasi soo baxday.
Muqdisho ee Stade Muqdisho Airport caawa wuxuu taagan yahay 1991kii Xawaadle time. Alaa idin lahay laandheera laandheera dhalay. Waagaan saa Xawaadle qabsaday, Xawaadle ila laandheera yihiin. Waagaan qaray waani, wallaahi waagaan qaray waay. Airportka Habargidir, Abgaal, Murusade, balaayo dhan iyagaa ku cashuuri jireen.